Maanta waxa weeye 3. Waxaa kan laga furayaa shirkii inuu dhaco labada la furaya haddii Ilaahay yidhaaho. Dadka niyaddooda aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aadna way noo soo dhoweeyeen. Waxaad mooddaa inuu hadda wakhtigii wanaagu bilaabmay. Dadkao dhan waxay ku hadlayaan waa nabad iyo walaalnimo iyo qarannimo ku hadlayaan. Dadku way fahmeen halkii khaladka ka socday, iyagoo ku tashaday inaan shirkooda ka soo qaybgelin wax allaale wixii siyaasiyiin isku sheegaya, oo dadku ku madax bannaanaadaan oy danahooda ka sheekaystaan ayay ku ballan qaadeen. Waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Shaydaan baa kala dhex maray, shaydaankiina hadda way iska naareen. Barwaaqadaa waxay doonayaan nabadna ku helaan si ay danahooda iyo guryahooda iyo faqashka uga raystaan. Dhibaatadii faqashku gaarsiisay iyo dhiifkii waxay u soo dhaafay dagaal sokeeye oo dad aan ka naxayn dusha ka saareen. Dadku way iska garteen, markaa maanta aayahooda ka tashanayaan. Waa dad iswada dhalay, inaabtiyo abtiyo walaalabay iska yihiin, wax u dhexeeyaa ma jiro waxaan shakihayn, shakigiina way iska dhameeyeen. Markaa magaaladan waa Baar Dheere, waxaad ku arkaysaa xoolihii, geelii, lo'dii, adhigii, fardihii, waxoo dhan isdhexdayaaqiya. Nabadunbay u baahan yihiin. Ilaahay wuxuu ku mutaystay barwaaqo. Barwaaqadaasi waa in si nabada lagu noolaadaa. Dhammaan dadka meesha iskugu yimi farxad iyo reynreyn baa ka muuqata, iyagoo walaalahoodii iswada dhaleen, isku seediga ahaayeen ee xumaantii la dhex mariyey xumaantii iska maydhaya. Annaguna maanta waxaanu ku noqonaynaa Gaashaamo, halkaas oon aan joogno haddii la ilaa berito. Shirkii Abakor baa isna maanta furmay, kaasna sidaan doonayno ka gaadhno. Markaa waxaad mooddaa in hadda nabaddii dalka amba dadka reer Sheekh Isxaaq ay bilaabmayso. Reer Sheekh Isxaaq nabaddiisii way bilaabmaysaa, xumaanteediina way dhammaatay. Allaahu akbar baan leenahay, alxamdu lilaahi kasiira. Ilaahay ha loo shukri noqo. Nabaddaas wax la dhaafsan karaana ma jirto. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkaa quluubtooda isku soo jeediye walaalaha ah. Wanaagaa ka bilaabmay maanta Baaldheere. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ilaa magaalooyinkii gudaha inay gaadhaan oo sanadkaas uu bilaawgii wanaagu bilaabmo, si dalkeenna uga raysan lahaa gumaysigii wallaweynka ahaa ee dadkeena gawrici jiray, si Ilaahay uu inaga siiyo nabad waarta in Ilaahay ka barina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadlaya waxa weeye Faysal Cali Waraabe oo ka soo hadlaya Baaldheere.